Tallaabada la qaaday ayaa sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd aanan u dhicin, iyagoon cid la tashan oon si wanaagsan arrintii aan u eegin baa raaf lagu dhiftay dadkii. Soomaalida qayb ka mid a dadkii meesha deganaa baa raaf lagu dhiftay. Raafkaas dhibaato weyn baa ka timid iyo magaxumo. Waxaan leenahay arrintaa dowladdu way ku degdegtay. Haddii dembiilayaal ay jiraan, dad dembiilayaala, dee dembiilaha waa in la qabto, dembiilaha waa in kiiska lagu ogo. In xataa la raafo oo waddanka la sii geeyaaba dembi kala ah. Qofka la og yahay inuu dembiilo yahay oo au dil geystay ama au ka dambeeyey ama qorshaha uu qayb ka ahaa, in la qaado oo haddana Soomaalida kale oo lasii dhex geeyo, iyada lafteeda khalada. Waa wax aad iyo aad u ghariiba, waa dhegxumo, waa ceeb, waa wax islaamnimadana ka fog, dadnimadana ka fog, islaamna ogolayn. Mana aha in la isdifaacee, waa in dowladdu ka cudur daarato. Waa foolxumo, magacii Soomaaliyeedna dhib u keenaya, waddankana dhib u keenaya, oo aan wax wanaagsan ahayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man dabba can cirdi akhiih, qofka walaalkiisa muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isa saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud oo uga dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka xoreeyo, in Ilaahay isagana naar ka xoreeyo. Ilaahay abaalgudka uu siiyey qofkaas ama dadka walaalahooda muslimiinta ah difaaca, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa inuu naar ka xoreeyo. Waxay taasi tilmaamaysaa, walaalayaal, xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin iyo Ilaahay agtiisa halka ay ka joogto, iyo islaamku qiimaha iyo qadarka u yeelay dadka muslimiintu xaqa ay isku leeyihiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Dadka walaalihiihi, dadka mu'miniintiihi waa walaalo. Innama almu'minuuna ikhwa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa walaaltinimo kasta oo dadku ay sheegtaan, ama ha noqoto walaaltinimo nasab ha noqoto oo nasab ay dadku yidhaahdaan walaalaan ku nahay iyo qaraabo, ama ha noqoto walaalnimo kale oo dan kale oo adduunyo iyo masaalix kale ay dadku ku walaaloobaanba ha noqotee, inayna walaalnimo xaq ah oo run ah oo dhab ah inayna ahayn, laakiin walaalnimada xaqiihi inay tahay walaalnimada islaamnimada, iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta in lagu walaaloobaa inay tahay walaalnimada runta ah. Innama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uunbaa walaalaa, kuwaas uunbaa walaalnimadoodu ay runtu ay xaqiiqo tahay. Adduunyada inta ay joogaanna walaalay ku yihiin islaamnimada iyo diinta. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku walaalaynayaa Rabbi subxaana wa tacaala jannada yay walaalo ku yihiin oo Ilaahay uu ku casuumayaa, oo waxay iskugu imanayaan jannada calaa sururin mutaqaabiliin, iyagoo ku fadhiya oo lagu fadhiisinayo fadhiyo iyo sariiro iska soo horjeeda, iyagoo isku indhaqabowsanaya oo iswada arkaya oo midna midka kale una ka qarsoomayn oon dhabarka isku jeedinaynin. Waxay ku fadhiisanayaan sariiro iyo fadhiyo iyo kuraasi iska soo horjeeda, calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka muslimiintii xuquuqda ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah in qofku qofka kale ee walaalkiisa ee muslimka ah inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaco. Xaqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimkii qofka kale xaqa uu ku leeyahay ayay ka mid tahay inaad qofka walaalkaaya aada sharaftiisa difaacdo, maalkiisa difaacdo, dhiiggiisa difaacdo, wanaagga aad la jeclaatay iyo khayrka sidaad naftaada ula jeceshahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan buuxa oo kaamila oo dhammaystiran yeelan maayo Ilaa walaalkiisa muslimka la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxaad naftaada la jeceshahay ilaa aad walaalkaaga muslimkaa la jeclaato, iimaankaagu iimaan buuxa noqon maayo. Waxaad jeceshahay wanaag oo dhan, waxaad jeceshahay caafimaad inaad hesho, waxaad jeceshahay maal, waxaad jeceshahay amni iyo nabadgelyo. Naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada inaad aamin u noqoto ayaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay inaad cadaalad hesho. Haddii xoolahaaga lagugu qabsado, haddii cirdigaaga lagu xadgudbo, waxaad jeceshahay inaad hesho garsoor wanaagsan, inaad hesho oo caadila, cid kuu garsoorta oo adiga iyo ciddaad is haysataan nii garnaqda, garnaq cadaalada ayaad jeceshahay si aad xaqaaga u hesho. Maxaad walaalkaaga muslimkaa intaa ula jeclaan weyda? Qofka walaalkaa ee muslimkaa inta aad naftaada la jeceshahay maxaad ula jeclaan weyday? Marka rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Walaalka la sheegayo waa walaalkii. Ma walaalkii nasabka? Ma kii qaraabada? Waa qof kasta oo muslima. Walaalkaagii muslimkii baa la sheegaya. Ama qaraabo ahaada, oo haddii hadaad qaraabo tihiin xaq dheeraaduu kugu sii leeyahay. Haddaad degaan tihiin ood jaar tihiin xaq dheeraaduu kugu sii leeyahay. Waa qof kasta oo muslima. Waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaa ka dhacay tarxiil ama raaf baa ka dhacay. Dad Soomaaliya la raafay ayaa ka dhacay. Raaf baa ka dhacay, ayaa la raafayaa. Cidda la raafayo waayo waa Soomaali. Horta dad magac Soomaaliyeed oo Soomaaliya baa horta la raafay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, arrintani waxay jawaab ka ahayd dadka waxgaradka ah iyo culimada reer Laascaanood oo dhawaaqay oo cawday oo dowladda ku cawday oo yidhi dowladdu maxay wax uga qaban weyday magaalada Laascaanood iyo dhibta ka dhacaysa, dilka qorshaysan ee lagu beegsanayo dadka culimada, dadka aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta, dadka indhaha u ahaa, dilalka lagu beegsanayo ee mar kastaba ka dhacaya ee dalka intiisa kale aanan ka dhacaynin. Maxay dowladdu wax uga qaban weyday? Laascaanood miyayna waddanka ka mid ahayn? Haddii la leeyahay koonaya daraf bay ku taallaa, magaalooyin waaweyn oo darafyada ku yaallaa jira oo waxba ayna ka dhicin. Maxay galabsatay? Ilaan dadka iyaga ka mas-uula oo cashuur ka qaadaya, xoolo ka urursanaya, maxay ammaanka u ilaalin waaye? Dhawaaqaasi markaa dhawaaq adag buu ahaa. Dowladdu inay dhawaaqaa ka jawaabtay isku dayday, wayna ku saxsan yihiin inay dadka hadalkooda dhegaystaan. Waa sax, waan ku taageersannahay inay dadka waxgaradka ah inay dhegaystaan. Laakiin waxaa dhacay tallaabada la qaaday ayaa sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd aanan u dhicin, iyagoon cid la tashan oon si wanaagsan arrintii aan u eegin baa raaf lagu dhiftay dadkii. Soomaalida qayb ka mid a dadkii meesha deganaa baa raaf lagu dhiftay. Raafkaas dhibaato weyn baa ka timid iyo magaxumo. Waxaan leenahay arrintaa dowladdu way ku degdegtay. Haddii dembiilayaal ay jiraan, dad dembiilayaala, dee dembiilaha waa in la qabto, dembiilaha waa in kiiska lagu ogo. In xataa la raafo oo waddanka la sii geeyaaba dembi kala ah. Qofka la og yahay inuu dembiilo yahay oo au dil geystay ama au ka dambeeyey ama qorshaha uu qayb ka ahaa, in la qaado oo haddana Soomaalida kale oo lasii dhex geeyo, iyada lafteeda khalada. Maxaa loo qaban waaya qofka dembiilaha? Arrinta labaad waxa weeye, ma dadkao dhan baa wada dembiile ah? Dad dhana ummada ma dembiilayaal bay wada ahaayeen? Maxaa dariiqadan ka wanaagsan loo samayn waayey? Dad deggan oo reerahoodii deggan oo hantidoodii haysta in raaf lagu dhifto oo hooyadii iyo ilmaheedii la kala kaxeeyo waa wax yaabo wey, waa wax aada iyo aada u ghariiba, waa dhegxumo, Waa ceeb, waa wax islaamnimadana ka fog, dadnimadana ka fog, islaamna ogolayn in hooye iyo ilmaheedii la kala kaxeeyo. Waxay ahayd in dadka la tira koobo, dadka la rabo haddiiba ay dadkan la tuhmay in la tira koobo, la aqoonsado magacdooda iyo waxooda iyo kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar, muddo laga shaqeeyo, kadibna siday iskugu xidhxidhan yihiin iyo qoys kastiba intuu yahay waxaasoo dhan in la jaangooyo si caqli leh oo xikmad leh, dadkan in hoos loogu koor galay ahayd. Laakiin in dharbaaxa un lagu dhifto waa arrin aad u khaldan weeye, arrin aad u khaldan weeye. Mana aha in la isdifaacee, waa in dowladdu ka cudur daarato oo foolxumo magacii Soomaaliyeedna dhib u keenaya, waddankana dhib u keenaya oo aan wax wanaagsan ahayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira oo saxaabadiina ay la socdaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ka yar leexday, xaaji uu nabigu uga leexday. Wuxuu ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyadoo shimbiri ay dul heehaabayso oo ay baadadka la dhacayso saxaabada qaar ka mid a, oo ay kolba dhinac u boodayso, waa shimbir. Markaasuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, man fajaca haadihi biwaladiha, waar ayaa shimbirtan dhasheedii ka qaatay? Maxaa ku dhacay shimbirtan? Uu dareemay nabigu calayhi salaatu wasalaam shimbirtan inay wax ka maqan yihiin. Saxaabada qaar ka mid a ayaa laba beed oo ay haysatay ayay ka qaadeen. Markaas bay shimbirtii beblaynaysaa oy baadadka la dhacaysaa oo ay kolba dhinac u cararaysaa. Wuxuu yidhi, waar ayaa ka argagixiyey? U celiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, u celiya dhasheeda, u celiya, waa shimbir. Wuxuu nabigu sal allahu alayh wasalam u naxariisanayey, u tudhayey shimbir ilmaheedii laga qaaday, shimbir ugxanteedii laga hoos qaaday oo argagaxsan. Maxaad u malaynaysaan hooyo bini aadama? Maxaad u malaynaysaan oo carruurteedii iyadiina meel la mariyey, carruurtiina meel martay? Dembigaa ayaa leh. Wuxuuna nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, man faraqa bayna alwaalidati wa waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Xadiidka Imaamu Tirmidi oo soo saaray. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calay wasalam, qofka kala kaxeeya, dhegaysta, hooyo iyo ilmaheeda qofka kala kaxeeya, Ilaahay wuxuu kala kaxeeyaa isaga iyo kuwii au jeclaa ayuu maalinta qiyaamo kala kaxeeyaa. Aakhiro Ilaahay uu kala kaxaynayaa. Miyaanan ka baqaynin adduunyadan barakac haddaan amni iyo ammaan haysanno? Haddii nicmo Ilaahay noo dhameeyey, soo inaan Ilaahay u mahadnaqna maaha? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaan haysanno ee nicmoa xagga Ilaahay bay ka timid. Amnigaan haysanno, barwaaqadaan haysanno, nabadgelyadaan haysanno, xagga Ilaahay bay ka timid. Xoog iyo xeelad kuma iman, Ilaahay bayna siiyey. Wax xoog lagu hayn kari ma jiro. Dowladihii awoodda lahaa ayaa awooddoodii ay baaba'day. Kibir kastaoo la sameeyaana wuxuu ku dambeeyaa dacfi iyo taagdarro ayuu ku dambeeyaa iyo dulli. Waad ogeydeen beri dhoweyd gurigii caddaa ee Maraykanka, Albeyt al Abyad, oo la moodaya in cidina aynan hareertiisa soo marayn, in xoog lagu galay. Xoog, Albeyt al Abyad, adduunka ciidankii ugu weynaa iyo dowladdii ugu weynayd ee sheeganaysa ilbaxnimada halkii ugu sarraysay sheeganaysa baa la galay. Gurigii caddaa baa la galay. Cid maanta xoog wax ku haysataa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaasi wixii ka dhacayna si fiican ha loo maamulo, ha loo maareeyo, oo dadka carruurtoodii iyo waalidkoodii la kala kaxeeyey ha la isku celiyo, hantidoodiina dadkaa loo ilaaliyo. Waxaan ogahay oo dad mas-uuliina oo looga qaateena ay ii sheegeen reer Laascaanood inay si fiican ay u ilaaliyeen dadkaas, hantidoodiina aanan la dhicin, dadka hantidoodii loo hayo, xoolahoodii loo hayo, wixii qaadan karaya oo qaatay, wixii kalena dadku ay gacanta ugu hayaan. Waa si aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaan se leeyahay dadka Soomaalidu way isku dhex jiraan. Goor dadka la kala soocay Oo si fiican dadka loo ma jirto. Waxaan ognahay Muqdisho dadka reer waqooyiga ee jooga, ee reer Somaliland ee jooga, ee madaxda ah, madaxda Somaliland joogta waa la xidhiidhaa, campaign-kay qayb ka tahay. Wasiiradu wasiiraday ku xidhan yihiin, xildhibaanadu xildhibaanaday la shaqeeyaan, madaxweynayaashu way wada hadlaan, danaa ka wada dhexeeya. Wax runa in la isku sheegaa fiican, wixii xaqiiqo ah in la isku sheegaa wanaagsan. Wixii amniga ilaalintiisa annagaa diyaar waa amniga in la ilaaliyo, laakiin dariiqiisii ha loo maro, sida ku habboon ha la yeelo. Dad kaga habboon dadkaa Soomaaliyeed ayaa jira tarxiilka kaga habboon, oon Soomaaliba ahayn, oo wax badan oo dhaqan xumaa soo kordhiyey oo la og yahay ayaa jira oo lala socdo. Maxaa kuwaa loo ururin waayey? Maxaa kuwaa sharci loo weydiin waayey? Kuwaasi meheradaha ay furteen iyo dhaqan xumadooda maxaa loo dabageli waayey? Waxaan isleeyahay sidaasi ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka basar fiican ayaa dadkaa loola macaamuli kari lahaa, laakiin deg deg baa dhacay. Kibirkuna ma wanaagsano. Waxaan leeyahay war kibirka waa lagu jabaa. Nicmadaan haysanno inaanan ku kibrin, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, ummaddaan Ilaahay kaga baqno. Naxariis baa loo baahan yahay. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Qofka aan naxariis lahayn, een turid lahayn, een ummadda u turin, isagana looma turo. Ummaddeenna aan u tudhno, aan carruurteenna u tudhno, oo aan ka baqno inaan barakacno. Barakacu waa wax dhib badan weeye, barahaaga in lagaa saaro. Wuxuu Nabigu yidhi, war qofka waagu u beriyo isagoo caafimaad qaba oo reerkiisa iyo carruurtiisa u badbaadsan tahay, waxau maalintaa cunana haysta, qofka adduunya kama maqno. Qofka intaa barakac waad garanaysaan iyo dhibtaa u leeyahay, dhibta ay barakaca u leeyahay waad garan kartaan. Waxaan leeyahay arrintaa diba loogu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Wixii munkara ee xuma ah, ama ha noqdaan waxa weeyaan kuwa waddanka sheeganaya, ama ha noqdaan kuwo kale, ciday doontaba ha noqotee, wixii dembiilaana dariiqiisaa loo soo maro.